Dadyow Somaliland, dadyow Somaliland, siday u yihiin dad jira, hawliyo diiriyow mid qudha, haddii lagu dayan lahaa, duruus laga baran lahaa.
Jaaliyadda guud ee Somaliland ayaa dalka Jarmalka ku qabatay xaflad taageero iyo bogaadin loogu muujinayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ugu muujiyey safarkii uu ku tegey dalka Maraykanka, kuna tilmaamay safarkaasi mid taariikhiya, islamarkaana guulo ballaadhan uga soo hooyey qadiyadda iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana xafladaasi kasoo qayb gelay odayaal, waxgarad, dhalinyaro, haween, qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana ugu horeyn halkaasi hadallo duurxula oo ku taxalluqa soo dhoweyn kasoo jeediyey Caaqil Cali Xirsi, Mustafe Jirte Quule, Suldaan Axmed Jaamac Muuse Cabdilaahi iyo guddoomiyaha jaaliyadda guud ee Somaliland, Mudane Maxamed Deeq Ciise, iyo mas-uuliyiin kale, kuwaasoo dhammaantood halkaasi kasoo jeediyey hadallo soo dhoweyna.
Jaaliyadda reer Somaliland ee laanta waddanka Jarmalka, meel kasta iyo goob kasta oo qadiyadda Somaliland lagaga hadlayana waanu taageersannahay. Soo dhaweyntii loo sameeyey shacabka Somaliland u sameeyeenna waanu taageersannahay. Kolley madaxweynuhuna dee kolley waxyaabihii usoo qabsoomay haddaan ka hadlo ka reer Somaliland ahaan, jaaliyad ahaan Somaliland, kolley waanu taageersannahay meel kastoo qadiyadda Somaliland lagaga hadlayo, hadday noqoto dee dibad iyo dalba. Muhiimadduna waxay tahay uun inaynu isku duubni uun samaysano oo ka duubnaano qarannimadeena.
Madaxweynuhu dee si wanaagsan baa loo soo dhaweeyey, wadaarkaynay. Iminkana dalkiisa isagoo nabad ah ayuu tegay oo si wanaagsan lagu soo dhaweeyey.
Safarkii madaxweynaha ee uu ku tegay qaaradda America, guulihii iyo waxtarkii ka soo hooyey ayaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa. Waxaan la dareenahay shacabka ku nool Somaliland ugu quruxda badan leh, ugu sharafta badan leh soo dhaweeyey. Halkana waxaan bogaadin kale uga dirayaa saddexda xisbi qaran, golaha baarlamaanka, golaha guurtida, ciidanka qaranka ee Somaliland, ciidanka booliska. Waxaan leeyahay kuwa lagu harsadaa baa tihiin, kuwa lagu seexdaa tihiin. Ilaahay waxaan ka baryayaa hawsha iyo hawsha iyo hawsha haysan Ilaahay ha idinku barakeeyo.
Aad iyo aada loo soo dhaweeyey, dadka Amerikaankana u soo dhaweeyeen iyo magaranaysaa xildhibaanadoodii, jaaliyadda Somaliland loo soo dhaweysay. Somaliland markuu tegeyna waa wax la wada arkayay ahayd, qoraxda baabaca ma qariso. Sidii loo soo dhaweeyey si fiican oo dareen shacab ku jiro oo kalgacal ku jiro oo qarannimo ku jirto ayaa lagu soo dhaweeyey. Shacabkaa soo dhaweeyeyna muxaafid iyo mucaarad iyo cid walba way isugu jireen. Waxay ku soo dhaweeyeen waa qarannimo.
Xafladan oo aanu isugu nimi haddaanu nahay dhammaan jaaliyadda guud ee reer Somaliland, si aan isku xaal wareysano una taageerno safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku tegay dalka Maraykanka iyo arrimaha iyo qadiyadda Somaliland uu kasoo hadlay iyo sidii jaaliyadda kor loogu qaadi lahaa ee howlaheeda iyo barnaamijyadeeda looga hadli lahaa ayaanu isugu nimi maanta. Kulankani uu daaran yahay, waanaan uga mahad celinayaa gobolkan muxuu ahaa Hessen, magaalada Darmstadt.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.